Maxaa lagu sameeyey? Xor bay ku nool yihiin Somaliland, si xorriyadoo nabaday u joogaan, cid ma dhibaatayso, waa la ixtiraamaa, shaqadooday iska wataan, ummadday ku dhex jiraan, cidima aflagaadayso, waa la ilaaliyaa. Waxa ay doonayaan maxay tahay? Ma waxay leeyihiin hablaha yaga aanu sidan doonno ka yeelnoonu guryaha ugu daadanno oonu soo meherxadno oonu sidan doonno ku samayno? Ma qaladkaasay rabaan in lagu taageero? Beelaha Gabooye waxaanu leenahay waa laydin ixtiraamayaa. Lama arag dad isinkoo amba nasabadooda ka faana, nasabadoodii bay ka faanayaanay qarinayaan. Caalamka waxay kaga dawarsadaan minority baanu nahay, gaaladaasay kaga dawarsanayaan. Dadnimadoodii iyo qiimahoodii bay dhulka la dhaceen. Minority bay nahay, waana la cusuriyadaya, waana la kanaynaya, baryo iyo tuugsi bay meel walba la taagan yihiin. Beelaha Gabooye waxaanu leenahay dhulka in idin leeg socda. Cali Samatar, Cali Samatar wixii uu dadkayaga baday, weli nin reer Sheekh Saxaaqoo wixii uu Cali Samatar sameeyey ma jiro. Cali Samatar maxastayadii iyo carruurtayadii iyo hablahayagii intuu kumaakum iskugu xidhuu kaaraha marsiinayay oo iyagoo nool googoynayay oo uu siduu doono u galay. Cali Samatar nin Gabooye abuu ahaa. Cali Samatar nin Gabooye abuu ahaa. Ilaahay dartii baa lagu dhaafo, waa la iska cafiyey, waayo waxaa la yidhi waa shaksi. Maanta ina ay iyagii calaacalaanay wax sheegtaanay hub soo qaataan, loo dulqaadan maayo, loo dulqaadan maayo, waa la ixtiraamayaa. Walaalaha iyaga Gabooye waxaanu leenahay waad dhaliila badateen, dhulka socda in idinku filan, dhulka socda, qunyar dhigo tallaabada qodaxdu intaana idin mudin. Waar maxaad naga doonaysaa? Idinkiibaa isbahdilay, idinkiibaa nasabiyadiinnii ka faanaya oo qabiilo kala sheeganaya. Mindhicirada iyo madaxyada iyo caloolaha iyo mijaha soo dhaafa oo waxbarta oo adduunka la jaan qaada. Sheekh ma leh, ganacsade ma leh, aqoon-yahan ma leh, siyaasi ma leh. Hankooga iyo himiladoodu ma dhaafsiisna kaba la tolo iyo timo la xiiro iyo caloolo iyo mindhiciro iyo neef la gowraco ma dhaafsiisna. Iyagiibaa isbahdilaya, markaasay ku leeyihiin waa nala kalaynaya. Haddii laba qof oo Gabooyi meel iskugu yimaadaan, sidaasay isku cunayaan. Mid ma aha. Maxaanu ku samaynaa Cali Samatar? Haddaad joojin weydaan, wallaahi Cali Samatar wixii uu dadkayaga baday ayaa laydinka jari doona. Annagay kolba afar qori noo soo qaadanayaanay halkan Puntland noo soo hubaynaysa. Jooga baanu leenahay. Aayara aayara, haddaad joogi weydaan, sidii maanta aad u yaacdeen iyo si ka daran baa laydin geli wallaahi. Annagu beelaha Gabooye Hargeysay ku nool yihiin, Burcay ku nool yihiin, Gabile bay ku nool yihiin, Wajaalay ku nool yihiin, Booramay ku nool yihiin, Somaliland oo dhan bay ku nool yihiin, sharaf bay ku nool yihiin. Cidima dhibaatayso, cidima disho, cidi waxba ma yeesho. Maxay ka cabanayaan? Maxaa lagu sameeyey? Siyaasaddii ka qaybgala baa la leeyahy. Ma nin midhicirayo caloolo googoynaya ayaa ummad ka mid noqonaya? Waxaanu leenahay waxbarta oo la jaan qaada adduunka oo calaacalkan iyo minority baanu nahay iyo ninka Gabooye haybtiisu ka faanaya ayuu leeyahay, qolo kaluu sheeganaya. Nin nasabadiisii qarinaya ayaa le waxbaa le, isagiibaa iscunsuriyadaynaya, isagii baan kalsooniisu ka qabin, isagiibaa isbahdilaya. Markaa yuu eersanaya, yuu eersanaya? Arrintani walaal ma aha arrin yar. Arrintan horaan uga hadlay, in badan baan ka hadlayay. Waa layna soo dhex galay, faragelin qaawan baa laynagu hayaa, mu'aamarad baa la rabaa iyo colaad in gudaha Somaliland laga abuuro. Arrintaa waxa ka dambeeya cadowgeennaa ka dambeeya. Budhcadbadeedland baa kow ka ah, Puntland ayaa lambar one ka ah oo soo hubaynaysa. Dad bay rabtaa mu'aamaraad inay naga dhex abuurto. Beelaha Gabooye mar waloo ay cabanayaanba dadka cawda ee aan nimankii yareereeay habeenkii dhoweyd aan barnaamijka ku soo qaatay waa kuwii buunbuuninayay. Ha kacaan bay isleeyihiin oo ha la kiciyo, waxba uma tarayaan, waxba uma qabanayaan. Iyagunbaa unbay doonayaan in la baabi'iyo oo la cidhib tiray doonayaan. Waxa weeye arrintani arrin yar maaha. Waxa soo socda dagaalaha laynagu soo wadaa ilaa kililka shanaad, ilaa iyo mataqaanaa Kismaayo, Puntland. Arrintani waa arrin siyaasadaysan. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, xitaa Buuhoodle ciidan baa laga qorayaa oo dhallinyartii Buuhoodlaa la uruurinayaa, la doonayaa in lasoo hubeeyo.
Markaa ummadda reer Somaliland iyo xukuumadba waxaan u sheegayaa ha laga foojignaado arrintan nimankan gabooyaha ee meel baanu qabsannay. Waa arrintii labaad ee laynagu eegay weeye. Arrinta koobaad waxay ahayd arrintii Kalshaale bay ahaydee dadkeennii lagu laayey Kalshaale lagu laayey ee nimankaa New Booliisku laayeen. Waxaa la rabay inaynu kacno, markaynu kacno aynu la dagaalano New Boolice, dabeedna Etoobiya sheekadu isku beddesho, dabeedna qolooyinka kale ay halkan inaga soo weeraraan baa la rabay. Faji bay ahayd laynoo dhigayey, laakiin waxaa ruugcadaaya oo runtii la socda siyaasadda gobolka madaxdeenna ayaa runtii aad iyo aad u xeel dheer oo arrimo cajiiba, siyaasad cajiiba u degtay. Arrintan labaad ee gabooyuhuna waa arrin labaad oo laynagu eegayey. Markaa waxaan idiin sheegayaa arrintan waa arrin siyaasadaysan, mashkax baa laynagu baadhayaa, Budhcadbadeedland baa ka dambaysa ilaa iyo Xaarmaajo. Sheekadu way isku xidhiidhsan tahay, kolba far baa laynagu dayayaa, waa layna tijaabinayaa. Markaa waxaan u sheegayaa xukuumad iyo shacbiba in la foojignaado, arrintan loo diyaargaroobo. Walaalayaal, waxaad og tihiin guddidii beelaha Gabooye iyo beelaha Dhulbahante dee waxay sheeganayaan anigu garan maayo. Sidii walaal aynu ugu lisnay noogumay hambayn, wayna dhibaateeyeen. Dadkii inoogu darnaaye dadkeenna xasuuqay ee hantideennii bililqaystay iyagay ahaayeen, Dhulbahante iyo Gabooye iyagay ahaayeen, iyo Warsangeliye iyagay ahaayeen. Markaynu dalka ku soo noqonno waynu cafinno, Ilaahay dartii baynu ku dhaafnay oo magan bay noo noqdeen. Maanta abaaraha waddankii ka dhacay oo waad og tihiin abaaraha waddankii ka dhacay ee Sool Sanaag iyo maxaa ku dhahayay Sool, dhulka ay degaan Dhulbahantaa iyo Warsangelidu iyo mataqaanaa Gabooyuhu waxba lagama uruurin, cashuurna lagama bixin. Shacabkeennii gobta ahaa, dadka degaa Berbera, Burco, Saraar ilaa iyo Hargeysa, Gabiley, Wajaale, Boorama, dadkaasaa walaa lacag iska uruurinaya. Ilaa ardaydiibaa iskuulladii laga uruurinaya, albaabadii baa la garaacayaayoo dadkeennii oo sixir bararku naafeeyey bay haddana dadkaa abaaruhu ay halakeeyeen ay u naxariisanayaanay. Hooyo wal oo midh tamaandhaa iibinaysa iyo guri weliba 10,000 oo shilin Somaliland iyo 50,000 wuxuu hayo maanta makhraataad ka tiinin idaacadaha laga uruurinayo. Dadka loo uruurinayaa reer Sheekh Saxaaq maaha, Samaroonna maaha, Ciisena maaha. Dadka loo uruurinayaa waa dadka ugu daran ee Sool Sanaag iyo Cayndega, weliba gobollada Buuhoodlay ugu daran yihiin. Markii horena sidii loogu gurmaday waad ogeydeen. Waar sidaynu ugu naxaynaynu ugu naxariisanayno walaalaheen ayay iyaguna kafankeenna u tolayaan. Kabahoodaynu tolaynaa, iyaguna kafankeennay tolayaan. Waxaynu nahay dad qalbi wanaagsan, waxaynu nahay dad jaarnimada iyo ixtiraamka iyo xididnimada iyo gacalnimada xeeriya. Waxaynu nahay dad naxariis badan oo qalbi fiican oo goba baynu nahay. Maanta ka soo kabashadii abaaraha waxa la ururiyey lacag ilaa 4 malyan ku dhadhow baa la ururiyey oo shacabka aan idiin sheegay ee Berbera, ee Burco ka bilow, Saraar ka bilow, Saraar, Berbera ilaa Hargeysa, Gabiley, Wajaale ilaa Awdal, gobolka Awdal, intaasaa lacagtaa intaa leeg uruurisay. Walaalayaal, waxaa loo ururinayaa ma aha Samaroon, ma aha Ciise, ma aha reer Sheekh Saxaaq, ma aha. Gobollada ugu dardan waxa weeye waa gobollada bariga. Sanadadan dambe lacagihii ugu badnaa dadkeennii oo gaajaysan ayaa loo ururinayay. Dadkaynu sidaa u gelayno ee aynu naxariistaa iyo walaalnimadaa iyo galgacalkaa u hayno ee aynu waxeennii aynu jiidhkeenna ka soo geynay innagoo gaajoonayna aynu ugu dirayno ayaa walaal kafankeennii tolaya oo calankeenii gubaya oo baybay Buuhood la saaray oo waxaan jirin intaas soo faqaya. Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarsheeya. Dowladdii Afweyne hanti wadaag wax laydhaa bay samaysay. Hanti wadaaggaa qasab baa nin walba gurigiisa iyo dukaankiisa iyo hantidiisa lagaga qaadaya. Waar innaguma hanti wadaag baynu samaynay? Dadka xoolahoogii miyaynu dhacaynaa? Hablahoogii miyaynu kufsannaa? Miyaynu xasuuqnay? Guryahoodii miyaynu gubnaa? Miyaynu dhibaataynaa? Waa taa maanta aynu lacagaha iskugu ururinaynaa, ardaydii iskuullada laga soo ururinayo, guryihii lagu garaacayo. Walaalayaal, waxa aynu intaa u samaynaynaa Baqa aynu ka baqayna maaha, dan gaarana kama lihin, Somalilanna kuma dhisna. Waynu karnaa inaynu sidii xayawaannimada wuxuushnimada ahayday sameeyeen aynu samayno oo aynu dhammaantood buufino, waynu karnaa. Cid inaga awood badani maanta ma jirto. Laakiin maya, maya, waayo waxaa la yidhi dee dembi haddii qofku dembi galo lagama rogto. Walaalayaal, Ilaahay dartii baa lagu saamaxaa. Walaalaha iyaga Dhulbahanto iyo Gabooye maanta waxay ka cawdaan meesha ma yaallo, maanta waxay sheegtaana meesha ma yaallo. Maanta waxa ay dad laga haysto oo laga xoogay amba lagu cadaadinayaana ma jiro. Dadka maanta ugu nolol wanaagsan ee ugu shaqo fiicani waaba Gabooyaha weeyaan, oo maanta meel walba meherad ka furtay, oo hadday kaba tahay iyo hadday raysla tahay iyo hadday xoolo la gowraco tahay iyo mataqaan dhallinyarteennii baaba badaha ku dhammaatay. Maanta dadkaa uruurinaya lacagtaa uruurinaya qaadhaanka ee dadkeenna ilaa sanadkaa maanta abaaruhu socdeen, dadka lacagaha uruurinaya waa dadka intaa degaan idiin sheegay, Burco ka bilow ilaa Boorama, ilaa Berbera, ilaa Hargeysa, ilaa Wajaale, ilaa Gabiley, dadka intaa u dhexeeya weeyaan. Dhalinyarta ugu badan ee badda ku dhammaatay ee tahriibtay waa dhalinyarta intaa degta, Awdal ilaa iyo Burco degta, dadka ugu badan ee tahriibay ee badda ku dhintay. Tijaarta ugu Soomaali ugu taajirsan baa gobolladaa ka soo jeeda, amba Gebile ha noqoto, ha u badnaata Gabiley. Gabiley waxaa ka soo jeeda tijaarta Soomaali ugu taajirsan baa ka soo jeeda gobolka Gabiley ilaa Hargeysa ilaa Berbera. Ee Burco sidoo kale Dahabshiil baa ka dhashay, Indhadeeraa ka dhashay. Dhalinyartoodaa dhimanaysa ee tahriibaysa waxay ka jecel yihiin inay dadkoodaa kale ee Dhulbaante amba Warsangeli amba dadkaa kale Soomaalida kale ay wax u qabtaan. Waa gobonnimo, ma diidanin, ha u qabtaan, waananu soo dhowaynaynaa in dadkaa walaalaheenna abaaraha iyo dhibaatadu hayse la caawiyo. 25-kaa sannay go'doon ku jireen gobollada barigu, 25-kaa sanno ayay gobollada barigu go'doon ku jireen. Intan iminka xukuumadda Siiraanya timid, dhaqaalaha ugu badan iyo mashaariicdii ugu badnayd baa laga fuliyey gobollada bariga. Cusbitaal may haysan, waxbarasho may haysan, waddooyin may lahayn, ceelal may lahayn. Hooyada ku umusha, maxaan ku dhaayay, Buuhoodle ku foolata, Garow waa la keeni jira oo halkaa dhexday ku dhiman jirtay, amba Burcaa la geyn jiray. Maanta alxamdulilah Buuhoodle cusbitaallaa ka dhisan oo xukuumadda Somaliland ka hirgelisay. Laascaanood baa ka dhisan, cusbitaallaa ka dhisan oo iskuullaa ka dhisan. Intii iminka xukuumaddaas Iraanya jirtay mashaariic ballaadhan baa laga fuliyey. Walaalaheen, anigu garan maayo, waxaa la yidhi meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagto, meel lagaa necab yahay baa tag. Adduun weynihii maanta wuxuu yidhi, beeshii caalamku shirkii London waxay yidhaahdeen Somaliland baad ka tirsan tihiine, Somaliland wax la qaybsada, haddii aad wada hadlaysaana koonfur iyo waqooyi u wada hadla. Beeshii caalamkaa sidaa ku tiri. Beeshii caalamka shirkii London ee ugu dambeeyey Farmaajo waxaa lagu yidhi iyo qolooyinkii maamul goboleedada ahaa, idinku ishagaajiya baa la yidhi. Koonfurey, idinku mid noqda oo ishagaajiya oo koonfur Soomaaliya noqda baa la yidhi. Somaliland sidaa Somaliland isku hagaajisay. Markaa u wada hadla baa lagu yidhi waqooyi iyo koonfur, amba kala taga amba wada jooga oo laba aytanti sidii 60-kii u wada hadla baa lagu yidhi. Cali Khaliif Galaydh waa kii afkiisa ka sheegay aad makhraati ka aad haydeen. Maanta quus bay taagan yihiin. Dadkii rabay inay wax isku dhex diraanay ka dhex faa'iidaystaan oo ay isdeediyo kale ka abuuraan koonfur iyo waqooyi, maanta way quusteen. Adduun weynihiina runtii uu sheegay. Walaalaha iyaga Dhulbahanto waxaanu leenahay, haddii maanta sidaa aanu idinku lisnay walaalaya noogumaydaan habbayn, waxaad naga doonaysaan shar iyo khayr labadaba waad naga helaysaan, colaad iyo nabad labadaba waad naga helaysaan. Bini-aadanku markay samraan samraan dul qaataan, dee waxaa imanaysa markaa in qofku uu xisaabtamo, dabeedna uu waajibaadkiisa guto dee. Markaa walaalayaal, beelaha Gabooye iyo beelaha Dhulbahanta waxaan u sheegayaa, Somaliland cid aad kaga sharaf badan tihiin ma jirto, cid aad kaga qiimo badan tihiin ma jirto. Somaliland waxaad ka hesheenna cid meel aad ka helaysaan ma jirto. Soomaaliyay tegeen, Puntland baad ka mid tihiin baa lagu yidhi, 3 xildhibaan baa laga siiyey.
Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiina waxaa la siiyey Budhcadbadeedland ayaa la siiyey. Cali Khaliif Galaydh 6 bilood buu ra'iisul wasaare ahaa. Waa tii deg deg lagaga xayuubay ee lagu casilay ee isagoon dheg la qabto lahayn uu Maraykanka ku cararay. Wa maxaa ku dhaha, waa kuwii dilay xildhibaanadii, iisoo sheeg, fanaanadii Saado Cali Warsame, waa kuwii dilay. Iskuma aamini karaan, wax alla waxay ka yihiin ma jirto. Waxay sharaf iyo cis iyo karaamo ku leeyihin waa Somaliland. Baarlamaan ku-xigeenku waxa weeye waa nin Dhulbahantaa Baashi. Imise wasiir bay ku leeyihin? Wasiirka arrimaha guduhu waa iyaga, wasiirka caafimaadku weligiiba wuu ahaa Xagla Toosiyey. Runtii waa nin adagoo muwaadin reer Somaliland oo runtii geesiya, nin walba intiisaa la sheegaa. Xagla Toosiye waa nin karti badan runtii oo daacada. Buuhoodle ninka gacanta ku hayaa waxa weeye waa Xagla Toosiye weeye xaqiiqatan. Markaa maxay rabaan walaalayaal? Haddii ayse soo sharaxaan oo Gabooye, maxaa ku dhaha, Dhulbahanta iyo Warsangeli ay israacaan oo ay naga cod bataan, madaxweyneha noqdaan. Ismay soo sharaxin. Iminka ka hor lagama codayn gobollada bariga, lagama codayn. Markii hore saddex meelood bay u qaybsanaayeen: qayb Budhcadbadeedlaana, qayb Xamar ah iyo qayb Somalilaana. Haddii ay intay isku yimaadaan ay naga cod bataan, wallaahi waxaan jecelay inay xukumaanay madaxweyne noqdaan baan jecelahay. Wallaahi waxaan jecelay inay madaxweyne noqdaan. Haddii ay Samaroon iyo Ciise iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Gabooyi ay israacaan oo ay isku cod noqdaan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha qaataan. Waanu oggollahay inayna xukumaanayna maamulaan, waanu oggollahay. Laakiin lamay iman cod, lamay iman cudud, lamay iman dhaqaalo, lamay iman. Dibadahan unbay wareegayaano waxay leeyihiin sadbursi baana lagu sameeyo, reer Sheekh Isxaaq baana dulmiyey. War reer Sheekh Isxaaq waana la xukumi karaa, waxna way xukumaan. Wanaagga iyo maxaa ku dhahaye ixtiraamka iyo walaalnimada ay idiin sameeyeenna Soomaali wax idiin sameeyey ma jirto. Iyadoo la xasuuqay oo dhiiggoodii iyo xabaalahoodii weli sii muuqdo oo lafahoodii dadkoodii la xasuuqay daadku soo faqayo oo dowladnimadoodii la baabi'iyey oo Soomaali oo dhan iska raacday, ayay maanta roog cas idiin dhigayaan oo idin soo dhowaynayaan, idin jecel yihiin. Beelaha Dhulbaante marka ay Somaliland tagaan sankaasay ka hadlaan, cidi lama hadasho. Laakiin nin reer Sheekh Isxaaqi Buuhoodle ma iman karo, gaadhigiisa way qafaalanayaan, way gubayaan. Laascaanood nin reer Sheekh Isxaaqa haddii uu dhaqdhaqaaq sameeyo way tooganayaan. Yacni balaag Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, inagama awood badna. Maalin walba gaadhi dad Isaaqi leeyihiin bay Laascaanood ku qafaalanayaan. Amni daraa meesha ka jirta. Waa la ixtiraamayaa, intaa waa la eegayaa. Waxaa la leeyahay bal inay wax fahmaan oo nabadda qaataan oo walaalnimada dhowraan oo gacalnimada dhowraan. Waa inan iyo abtigi, xidid iyo xigaal baynu nahay. Haddii idinka oo qaldan oo wax alla wax laydinku samaynaya aanay jirin aad wax kala doontaan, dee waxa iman doonta garhba garh baa la tusaaye in laydinla ficiltamo. Shacab maanta shacabkaa idin jecel, shacabku waa idin jecel yahay. Dadkaa maanta lacagta uruurinaya ee ilaa abaarihii sanadkaa abaarihii maanta lacagta idinla garab taagan waa shacabka weeyaan. Shacabkii markaad nacayb ku abuurtaan ee aad qabiiladoodii aad nacayb ku abuurtaan ee waxaan jirin aad buunbuunisaan, dee iyaguna cuqdad bay qaadayaan, nacayb bay qaadayaan, waxay xasuusanayaan dhibaatadii loo geystay bay xasuusanayaan. Walaalayaal, waxa mar walba buunbuuninayaa waxa weeye waa qolooyinkan cadowgeenna weeye, Budhcadbadeedland ugu horraysa Puntland, qolooyinkan Xamar weeye, Khaatumo State iyo Awdal State iyo Gabooye iyo waxaan buunbuuninaya miidiyaha waad aragteen, baraha bulshada mar walba qaadaa dhiga, waa la xasuuqay, maxay baa lagu sameeyey, sadbursi baa lagu sameeyey, waa la dulmiyada hayaa, waa iyaga weeye. Iyaguna taa unbay maqlayaanoo dariiqadoodii unbay raacayaan. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, markaanay cod la iman, eenay cudud la iman, eenay dhaqaalo la iman, eenay cashuur inugu darsan, ee wax alla waxa ay maanta inooyin aanay jirin, maxay cod ku doonayaan? Maxay madax ku doonayaan? 91-kii baa lagu heshiiyey Somaliland inay Soomaaliya ka go'do oo aynu nabad qaadannay. Maanta maxaa keenay in ay mu'aamirad iyo cuqdad iyo cadaawad iyo naxli abuuraan? Maxaa keenay?
Dee miyaanay qalad ahayn, walaalayaa? Waxaan inagu jirin bay inagu beerayaan. Marka markay waxaanay inagu jirin inagu beeraan, aynu samirno, aynu samirno, aynu samirno, aynu dulqaadanno, aynu gacalnimada eegno, aynu walaalnimada eegno, aynu wada dhalashada eegno, aynu dhiigga eegno, aynu jaarnimada eegno, aynu islaamnimada eegno, aynu soomaalinimada eegno. Dee marka dambe dee waynu damqanaynaa, markaa furkaynu tuuraynaa. Markaa walaalayaal, Somaliland waa dimuqraadi. Afrika iyo Geeska Afrika maanta waa meesha ugu cadaaladda wanaagsan, ugu xasiloon, ugu amnisan. Cid idinkama xigto. Hays idinku haysyasina, idinku haysbahdilina. Dhulbaante waxaan leeyahay, bal horta marka hore idinku midooba, walaalayaal. Idinku culimadiinna iyo boqoradiinna iyo isimadiinna iyo siyaasiyiintiinnu mid ha noqdaan. Qof baa lala hadlayaa, qolooyin kalaa ka daba baxaysa. Idinku walaal mid noqda oo ciddaad wax la qaybsanaysaan, cidday doontaba ha ahaatee, bal horta idinku midooba. Markaad midowdaan, dee ummadda markaasi islaamnimo anshax iyo bartikool u soo fadhiista oo madax iyo mijo kala yeesha. Xamar qolaa ku jirta, budhcadbadeedlaan waa kuwan ku jira, Somaliland way ku jiraan, waana hal qabiil weeye. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Dee yaa qaldan? Yaa qaldan? Iyagii baa tafaraaruqa. Gabooyuhuna waabay ka sii liitaanbe. Meesha 10 gabooyi ay gobolku ugu dhaco, yuuskooda iyo dagaalkoogaad ka yaabaysaa. Marka ay madaxyada iyo caloolaha iyo mindhicirada ay distida ku ridaan, uunbay isla sare kacayaan. War yaa isdilaya baqajaqobaya. Marka waad qaldan tihiin. Waxaa la yidhi gaal dil baa la yidhi, gartiisana sii. Haddaan runta laysku sheegin waxba hagaagi.